Welwel iyo cabsi aad u badan ayaa la qabaa wakhtigan markii la eego jihada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka uu aadiyey. Markaan fiirino go'aanada iska soo horjeeday oo uu qaatay intii uu xukunka dalka joogay, cabsida iyo su'aalaha ugu badan ee la isweydiinaya ayaa ah: goorme ayuu waddanka gacanta ka bixi doonaa? Iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon doonaa mid gacantiisa ku burburiyey rajada yar ee shacabku hadda fiirsanayaan, maadaama aysan muuqanin ifafaale ay ku rumoobi karto riyada ah doorasho qof iyo cod ah, taasi oo madaxweynuhu had iyo jeer uu ku qarwo? Hadallada diiwaanka u galay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caanka ku noqday ayaa waxa ay ka mid yihiin "loo joojin maayo". Waa walaac kale oo sii kordhinaya hubanti la'aanta siyaasadeed ee dalka ka jirto, waxaana soo baxayo digniino adag oo loo jeedinaya madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajihi doonaa dhaqankii isaga uu kursiga ku qaatay, taasi oo ku noqon doonto xujo hortaalla dowladdiisa, wuxuuna ku qasbanaan doonaa in ugu dambayn kubadda uu dhexda soo dhigo, taasi oo badbaado u noqon karto aakhirkii dalkan sii liicaya. Maadaama uusan Xasan Sheekh Maxamuud kursiga qabow uusan ku helin, uma badna in jaleec iyo qabow looga qaadi doono. Waa aragti kale way qabaan siyaasiyiin badan oo dura Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In guryaha lagu weeraro mucaaradka ku sugan Muqdisho waa wax kale oo la filan karo mar kasta, maadaama ay jiraan go'aano masiiri ah oo madaxweynuhu uu qaatay iyo hadalladiisa xarafta lahaa ee uu ku sheegay in saq dhexe guryaha lagu weerari doono siyaasiyiinta, madax hore iyo cid kasta oo ka soo horjeedo amarada dowladda. Go'aankii shirka qabyada ahaa ee ay ka maqnaayeen Jubbaland, Puntland ee golaha wadatashiga qaran waa ifafaalo kale oo meesha ka saarayso in Xasan Sheekh uu doonayo inuu raadiyo xubnaha kale ee ka maqan, islamarkaana uu qaatay go'aan iskiisa. Waa tan siyaasiyiintu ku leeyihiin Xasan diyaar uma aha inuu raadiyo dhinacyada kale ee ka maqan. Waa danta uu leeyahay middaa ee sii joogista xukunka muddada dheer. Hadalladiisa iyo ficiladiisu waa kuwo kala fog Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay leeyihiin falanqeeyaashana. Waa hal qof, waa hal madaxweyne, laakiin u dhaqma sidii inuu yahay laba qof marka dib loogu laabto hadalladiisii isburinayey ee bulshadu uu la wadaagay saacado gudahood. Dad badan ayaa la fajacsan sida ay iskaga hor imaanayaan hadalladii xilligii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka uu ku ahaan jiray Mirinaayo iyo ficiladiisa maanta. Guud ahaan, doorasho qof iyo cod ah noocay ahaataba waxay werwer ku haysaa qaybo ka mida bulshada Soomaalida, maadaama hadda dalka uusan u diyaarsanayn, laakiin uu ku dheggan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tan keentay in loo arko inuusan meelba u socon Xasankii shalay ee Badbaado Qaran budhiga u ahaa. Wax walba oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqo waxay halis gelin doonaan, ayay dadka qaar qabaan, midnimada guud ee ummadda Soomaaliyeed, waxayna gaari doontaa haddii aan waxba laga qaban meel aan waxba laga qaban karin, ayay leeyihiin siyaasiyiinta badan oo Soomaalida ka mid ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.